Maanta.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 33aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay "Adduunyo waa saddex beri". Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guude ay leedahay murtidan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa macno gaaroo murtida aan usoo qaadanayno oo dardaaran iyo waane ana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan soo qaadan doonaa sheeko aan dhextaal uga dhigi doono oo markaa aan iskugu xiri doono labadaa macne, macnaha guud iyo macnaha gaarka ana waan isugu xiri doonaayo, haddana inoo tilmaamaysa in adduunyadu wax dhow ay tahay oo aan wax qiimaa lahayn ay tahayna waan soo qaadan doonaa. Markaan macnaha dib ugu noqdo oo markaa macnaha guud aan ka bixiyo, marka aan iftiimiyo oo sharaxaad kooban aan ka bixiyo, waxay leedahay adduunya waa saddex beri. Adduunya waa saddex beri, laba macnaha ku jira. Labada macnee ku jira horta waxaa weeyaan, waa runoo waa saddex beriyo, waa shalaydii lasoo dhaafay, maantadan la joogo iyo berida soo socota. Adduunye waa saddexdaa beri. Maalin kaleoo afraad yaa u haya? Cid u haysaa ma jirto. Waa maalin lasoo dhaafay, maalin hadda la joogo iyo maalin soo socota. Adduunyadu waa saddex beri. Waa kii Xaaji Aadan lahaa: "Saban tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa wakti baa xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro. Shalay wixii saatifoo tegaye, wixii saa dambeetiyo berrina waa su-aal maqane, waxay talada kuu suuban tahay subaxaad joogtaa." Adduunyo waa saddex beri, waa macno. Macnaha labaadna waxaa weeyaan, adduunyo waa saddex beri ay leedahayna waxa weeyaan, adduunyo waa wax gaaban, waa wax dhow. Saddex beri maxay qadar leedahay? 7 beri ma aha, bil ma aha, sanad ma aha, qarni ma aha. Saddex beri waa wax fare lagu tiriyey, waa kow iyo laba iyo saddex. Waa wax gaaban, waa wax dhow, waa waxa laisku halayn kara, waa saddex beri keliya. Adduunyo waa wax dhow baa loo jeedaa, waa wax dhow. 60 haddaad gaadho, 70, 100 haddaad gaadho, 100 nin dhamaystaa, in dadka dhamaystaa ma badnaa la yidhi. Soomaalidu saasay tiraa, 100 qof gaadhaa ma badna. 100 waa meesha ugu dambaysa, khadka cagaaran, khadka guduudana cas wey. Qofku 100 hadduu gaadho, hadduu nool yahayna waxba kuma noola, waxba kuma noola. Marka maxay 100 maxay tahay? Wax la tiriyey waa kow, laba. Marka adduunyo waa saddex beri ayaa la yidhaha, waa saddex beriba. Marka saddexdaa beri labadaa macnay leedahay. Mar waa saddex beri oo waa dhab oo waa shalay iyo maanta iyo beri. Marna waa saddex beri oo way dhowdahay baa loo jeedaa. Marka markaan intaa kaga gudbo macnaha guudee markaa adduunyo waa saddex beri, waxaan soo qaadanaya markaa sheeko ayaan soo qaadanaya. Waxaa la yidhi beri ayaa magaalo waxaa xukumi jiray boqortooyo, dhaxal bay u lahaayeen. Dadka kale oo dhami ganacsato iyo wixii kale ay noqonayaan ha noqdaan, laakiin magaalada ama waxaa weeyaan meesha boqortooyada hal reer ayaa boqortooyada isku bedeli jiray. Markii mid dhinto, mid kalea la saari jiro isla reerkii ah oo marka horeba loosii cimaamado, loosii diyaariyey. 7 boqor ayaa nin sheegay buu yidhi, waan u cimriyo, 7 boqor ayaa dhimatay buu yidhi, ayaa dhintay intuu isagu ogaa iyo intii looga sheekeeye. Marka 7 boqor, boqorkii sideedaad oo boqornimada lahaa ayaa diiday baa la yidhi boqortooyadii. Boqortooyadii mar rabuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, dadow, boqortooyadii halkanay ku eg tahay, idinku doorta waxaad dooranaysaan, anigu ma raba boqor inaan noqdo. Waxaa la yidhi, war nin fiican baa tahaye, Maad dooratid, maad boqorkii noo noqotid, nin fiican baa tahay, dadba aad bay dadku kuu yaqaanaane. Waa boqorkii sideedaad. Wuxuu yidhi, ma dooranayo, maxaa yeeley waxaan ogaaday boqortooyadu wax faa'iidaba inay lahayn marka aakhiro la aada, maxaa yeeley adduunya waa 3 beri eh, wax faa'iide inay lahayn. Qabuurahan tegey buu yidhi, qabuuraha ayaan tegey, waxaan qoday buu yidhi boqoradii aabbayaashay iyo awowyaashay ahaa qabuurahoodii baan qoday. Markaan qoday lafahoodii baan soo saaray buu yidhi. Haddana waxaan qoday buu yidhi adeegayaashoodii addoonka u ahaayee ay u shaqayn jiray iyaga oo lugaha u dhaqi jiro, wax walba u samayn jiro, adeegayaashoodii ahaa addoonta u ahayd ayaan qabuurahoodii qoday buu yidhi, iyagana lafahoodii baan soo saaray buu yidhi. Labadii lafaan isu eegay buu yidhi, waxay ku kala duwan yihiin male, waxay ku kala duwan, mid walba ciiddii way cuntay, mid walba waxaa weeyaan way baaba'day. Marka wuxuu yidhi, maxay kala sarrayn iyo boqornimo adduunya maxay tari? Dadkii baa waxay yidhaahdeen, war kolleyba haddii la dhinto ama boqor ahow ama wax kale ahawe, waxaa weeyaan waa un waxaa weeye waa qofku wuu ciiddaas umuu ku milmayaaye. Waxaan ka hadlaynaa aakhire maahe, adduun baan ka hadlaynaaye. Qof wanaagsan baa tahay, qofka wanaagsanna waa inuu maamulka galaa si uu wax wanaagsan ummadda ugu qabto. Waa siyaasad runtii aada iyo aada u fiican talada ninkaas soo jeeday. Qof kasta oo wanaagsani waa inuu ka qayb galaa siyaasadda si uu ama hogaanka dalka si uu wax wanaagsan u qabto. Marka waxaa la yidhi, qof wanaagsan baa tahay boqorow, boqornimada qabo. Wuxuu yidhi, haddaad markaa waxyaabo, wuxuu yidhi afar waxyaabooda haddaad ii ballan qaadaysaan dadow, anigu waxaa weeyaan waan boqor, waa idiin noqonaya, boqorkii sideedaad baan noqonaya. Afar waxyaabood haddaa ii ballan qaadaysaan. Odayaashii buu ku leeyay, odayaashii baa lala hadlaye, maxay tahay midda koowaad? Afarta waxyaaboodba iyagii baa ku yidhi, maxay tahay, bal noo sheeg. Wuxuu ku yidhi, nolol aan dhimasho lahayn yaa ii ballan qaadi karaa, inaan weligay noolaanayo oo aan dhimanayn? Markaasaa la yidhi, cidna. Wuxuu yidhi haddana, dhalinyaronimo aan gabow lahayn haddana yaa ii ballan qaadi karaa, inaan weligay dhalinyaro ahaanayo, sidan aan shaab u ahaanay, 20 jir, 30 jir, oo aanan gaboobeyn? Markaasaa la yidhi, cidna kuuma ballan qaadi karto. Wuxuu yidhi, hodantinimo aan fakri lahayn yaa ii ballan qaadi kara, inaan weligay hodan ahaanay oo aan fakriyeyn? Markaasay yidhaahdeen, cidna kuuma ballan qaadi karto. Haddana wuxuu yidhi ta afraad, farxad aan murug lahayn yaa ii ballan qaadi kara? Markaasi waxay yidhaha odayaashii, cidna kuuma ballan qaadi karto. Markaasu wuxuu yidhi, haddaba iga taga, anigu boqortooye ma rabo, kuwa iga yaryar iyo kuwa kale ila siman iyo kuwaa ka dhigta ama doorasho kala geliya, iga taga buu yidhi, anigu boqor ma noqonayo. Dadkii way yaabeen, waxay ku celceliyeen, war afar ma ii ballan qaadaysaan bay ku celiyeen. War ninkuma maqlayseen wuxuu yidhi? Oo yaa ballan qaadi kara nolol aan dhimasho lahayn? Yaa ballan qaadi kara dhalinyaronimo aan gabow lahayn? Yaa ballan qaadi kara hodantinimo aan fakri lahayn? Yaa ballan qaadi kara farxad aan murug lahayn? Yaa ballan qaadi kara? Cid ballan qaadi karta ma jirta yidhaahdeen odayaasha. Markaasay ka dareereen meesha. Marka ninkii waxaa la yidhi markaa boqortooyada iska lahaa sidii buu boqornimadii kaga tanaasulay. Nin wuxuu iska noqday iska xoogsada, danihiisa yar iska qabsada, waxaa weeyaan haddana waxaa weeyaan ilaahayna ka baqo oo aakhiro u shaqaysta ayuu noqday ayaa la yidhi. Marka annagu marka maxaanu usoo qaadanay adduunya waa 3 beri eh? Maxaynu usoo qaadanay sheekadii oo intaa ku eg? Waxaynu usoo qaadanay waxaa weeyaan in markaa la ogaado adduunyadu inay wax gaaban tahay. Maadaama adduunyadu ay dhowdahay, qofna ha dulminin, qofna ha dulminin, xaq iyo xuquuq dadeed ha urursan oo meel ha dhiganin. Maxaa yeeley adduunyaduba waa wax yar, adduunyaduba waa wax yar. Dadka aada maamusho ood maamusho aad ama maamul laguu dhiibo ama aada mas-uul ka tahayna, cadaalad iyo sinaan markaa ku maamul. Maxaa yeeley adduunyo intaad joogto nolol iska socoto heli maysid, hodantimo heli maysid, dhalinyaronimo heli maysid, caafimaad heli maysid, farxad joogta heli maysid. Mar haddaad intaasoo dhan helaynin, maxay marka adduunya kuu tahay inaad urursatood meel dhigato, dadka dulmiso, waxaad doonta aad samayso? Maxay kuu tari? Waxba kuu tari mayso. Waxa marka meeshan ku jira waxaa weeyaan laba waxyaabood Baanu ka faa'iidaysanaynaa. Labada waxyaabood aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan, midna dadkii baa yidhi, midna isagaa yidhi boqorkii. Labadaa waxyaaboodna waa muhiim. Mid isagaa yidhi oo wuxuu yidhi: anigu ma rabo boqortooyo, xilka inaan dadka lagu dilin, oon la isku dagaalin, oon loo dadaalin, oon la raadsan, oon balaayo loo samayn, oo loo calool xumaan, oo bannaanka laga maro xilka bahalka la yidhaahdo. Isagaa inaan ka baranaa loo baahan yahay, oo uu yidhi: anigu ma rabo boqortooyadii, ma doonayo. Maxaa yeelay wuxuu u diidayaa lambar one waxaa ka mid a mas-uuliyad iyo xuquuq dadeed baad qaadaysaa oo Ilaahay kugula xisaabtamaya. Marka taa horta uu ku diiday isaga, inaan dhaqankaa ka qaadano aad bay u wanaagsanta. Ayaguna maxaynu ka qaadanaynaa? Iyagana waxaynu ka qaadanaynaa, waa dadkii odayaasha ahaa ee loo soo miidhay inay ka dhaadhiciyaan. Waxaynu ka qaadanaynaa qofka wanaagsan ee la tijaabiyey in la yidhaahdo maamul wax, aad bay u fiicanta arrintaas. Qofka wanaagsan in laga codsado oo loo soo bandhigo oo weliba lagu ilxaaxiyo inuu maamul iyo hogaamin qabto. Maxaa yeelay wanaagiisaa dalka iyo dadkaba faa'iidu u yahay. Wanaagiisaa qofka wanaagsani hoggaankiisaas dalka iyo dadkaba faa'iidu u yahay. Marka bal eeg, labadaa waxyaabood baynu ka fogay in qofku uu sidiisaba iska ilaaliyo xil iyo waxa inuu ka fogaado, laakiin inaan laga harin qofka wanaagsane la yidhaahdo wailo wailo wailo, sababtoo ah waad wanaagsan tahay, wanaagaagaas dalka iyo dadka iyo diintuba waxbuu u taraya in la yidhahdo. Marka arrintaa aad bay u wanaagsan tahay, labadaa waxyaaboodna waynu ka faa'iidaysanaynaa. Intaa marka waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo kulankeenii 33aad oo barnaamijkeenii murtida maanta. Waxaan markaa intaa kusoo gabagabeynayaa kulankeenna. Intaan mid barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Murtida maanta.